بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أحبائي في الله، أيها الإخوة والأخوات، waa mar kale iyo programkeenii aan kula taliya talo ma qaadan waa ti Allah subxaanahu wa tacaala. Programku waxa uu inooga kala imaanayaa Copenhagen iyo Scandinavianka oo sheekheenu jooga, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa, soo saaraha programka Axmed Idaawaqica oo isagu jooga Salt Lake City, Utah, injineerka oo isaguna jooga Minneapolis, waa Twin City, aniga oo ahaaye jooga. Waxaan leenahay walaalayaal, mar labaad soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com, waa abudalxxa1@gmail.com. Maalin kastoo Sabtiya saacaddu markay tahay 2 p.m. Central ayaa insha Allahu tacaala talooyinka aad soo dirsateen sheekhu uu idinka jawaabi doono haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Alaba sheekheenu wuxuu inooga hormariyaa kelmad aad iyo aad u qiimo badan, mar walbana mataqaanaayey dhinacyada bulshadu ay baahida ka qabto ayuu dul joogsadaa. Waxaan soo dhoweynayaa kelmaddii Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا في كتابه العزيز مادحا نبيه: وإنك لعلى خلق عظيم. Barnaamijkani waa barnaamijkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talinee Talada Ma Qaadan, oo ay noo soo gudbiyaan mar walbaba akhyaar ku shaqadoodu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay oo u barakeeyey inay arrintan ayada ay ka shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa daa'iman wa abadan, intaana barnaamijka mar walba bilaabin, walaalaha u taagan in uu Ilaahay awlaaddooda, cumrigooda iyo cibaadaadkooda intaba Ilaahay ugu barakeeyo. Allahuma aamiin. Caawa kelimada aan doonayo inaan idinla wadaago waa aayadda aan ku furfurannay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam Ilaahay ayaa doortay, bashariyada oo dhan buu Ilaahay ka doortay subxaanah. Waa khayru lbashar, waa khayru khalqi illaah, wa almujtabaa wa almukhtaar, waa midka la doortay Allah subxaanahu jalla wacalaa. Haddii aan tusaale idinka siiyo, sida adigoo suuqa laguu diray, kadibna yaanyo iyo tufaax lagu yidhi soo gad, mid wanaagsanna keen. Soo tufaaxa iyo yaanyada midka aan ku anficin, midka bololka ah, soo xaggay xagga iskagama tuurtid, gacanta gudaha intaad u geliso, soo midka aad isleedahay waa ugu wanaagsan yahay soo ma soo dooratid? Fakadaalika waa tusaale iska maaddi ahe, Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa oo dhan Nabi Moxamed buu ka doortay sala allahu calayhi wasalam, ambiyada cumuuman, gaar ahaan nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Doorashadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna uu doortay waa dhinac walba, waa dhinaca abuurka, waa dhinaca akhlaaqda, waa dhinaca sabarka, waa dhinaca dulqaadka, waa dhinaca deeqsinimada, waa dhinaca geesinimada, waa dhinaca mas'uuliyadda, waa dhinaca tarbiyada, waa dhinaca hoggaaminta, waa dhinaca cibaadada, waa dhinaca taacada, waa dhinaca xikmadda. Lama koobi karo. Rasuulka waxaa lagu doortay, Ilaahayna u doortay subxaanahu jalla wacala. Lida ayaa ammaanta ugu weyn Rabbi baa ammaanay. Wa innaka yaa Muxammed calayhi asalaatu wassalaam, Nabi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam, midka aan doortayo, Ka doortay makhluuqaadka oo dhan midka aan kala soo dhexbaxayo, kii raxmadda ahaayo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kii raxmadda ahaayo, kii asagu noloshiisu intuu noolaa ummadaha lagaga badbaadiyey sababkiisa inay balaayo ku dhacdo. Yaquulu Allahu jalla wacalaa, asagoo Ilaahay nabigeenna ammaanaya sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi suuratu Alanfaal: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma ahaanin mid cadaabayoo halaagayaa inta aad nooshahay. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Inta ay gadaasha, inta ay istikfaar iyo cibaado ku jiraanna, Ilaahay ma baabi'in hayo. Ilaahay baa ammaanay nebigiisa sala allahu calayhi wasalam, laguna magacaabo, lagu tilmaamay inuu yahay laba sifo Ilaahay uu lahaa in nabiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Laba tilmaamoodoo raxmadda ka turjumaysa ayaa nebiga la siiyey calayhi asalaatu wassalaam. Kee soo qabannaa? Ma dacwadiisaan soo qabannaa? Ma geesinimadiisaan soo qabannaa? Ma xilmigiisa iyo dulqaadkiisaan soo qabannaa? Ma cafwigiisaan soo qabannaa? Ma dadla dhaqankiisaanu soo qabannaa? Ma cibaadadiisaanu soo qabannaa? Ma qalbigiisu siduu u ahaa mid khayrka jecel miyaanu soo qabannaa? Ma qalbi jileeciisaan soo qabannaa? Ma salaadiisu siday ahayd baan soo qabannaa? Ma soonkiisu siduu ahaa miyaanu soo qabannaa? Ictikaafkiisa miyaanu soo qabannaa sala allahu calayhi waaalih wasalam? Reerihiisa iyo xaasaskiisa qaabka wacan ee wanaagsan ee cadliga iyo maamuuska ku dhisan miyaanu soo qabannaa? Ma qanaacadiisa iyo siduu nabigu ugu qanacsanaan jiray wuxuu Alla ugu qoray oo wuxuu Alla u qoray miyaanu soo qabannaa? Hoggaansankiisa iyo amar qaadashada uu Alla ka amar qaadanayo miyaanu soo qabannaa? Nabiga meel kasta oo aad u leexataba kama dhergaysid. Waa baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan lahayn meel ay dooni ku xidhato. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam waxaa lagu yidhi: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Mid ad adagoo kakanoo qaqallafsan haddaad ahaan lahayd, dadku way kaa kala carari lahayeen. Anas bini Maalik wuxuu leeyahay: maa darabat yadu rasuulillahi yadda imra'a. Nabigeenna gacantiisu weligeed gacan haweenay uu qabay ma gaadhin. Yaa Allah, haweenay uu qabay nabigeenna sala allah alay salam gacan xumaan u socota iyo gacan xanuujinaysa nebigu kama gaadhin. Bal wuxuu leeyahay: maa daraba rasuulullah, nabigu weligii ma garaacin haweenay, ma garaacin walaa xayawaan uu raranayo ma garaacin, walaa ilmo yar, walaa ayi shay. Kaana raxiiman calayhi asalaatu wassalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lida ayaa waajib waxaa ku ah dadka muslimiinta ah inay nabigooda jeclaadaan sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Bal jacaylka Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam waa itibaacuhu, waa in asaga la raaco oo sunnadiisa gows dambeedka lagu qaado, lagu qadiiro sunnadiisa nabiga sala allahu calayh wasalama. Wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, kama fi saxiix Albukhaari fi kitaabi alictisaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Dhammaan ummaddaydu jannaday geli ilaa qofka dhaha ma raba ma ahane. Qiila: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, jannadaada yaa diidi karaa? Qaala, jannada Ilaahay yaa diidi karaa? Wuxuu yidhi nabigu sal slam: man ataacanii, qofka aniga amarkayga qaata, saan u tukan jiray qofka u tukada, saan u soomi jiray qofka u sooma, qofka akhlaaqdaydi qaata, qur'aankaan la imid qofka ku dhaqma, ha man ataacanii, aqwaashayda iyo afcaashayda cidda qadarisoo qiimaysata oo qiimaysoo ku dhaqanta, man ataacanii, qofka i ateeca aniga waxaan la imid oo Ilaahay agtiisa kala imid. Waxaan Alla agtiisa kala imid waa waxyi.
Wannajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaan la imaaday waa waxyi Ilaahay xaggiisana laga soo dejiyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku hadlaya waa waxyi, in la khilaafana ma bannaano. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa Nabi Moxamed khilaafaya sala allahu alayh wasalam. Jacaylka Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwa Alla jecel. Yaa jecel Allah? Yaa dembi dhaaf Alla ka raba? Yaa qalbigiisu xubbi iyo jacayl Alla oga buuxaa? Allah wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa fattabicuuni, kuwaasow aniga horta isoo raaca. Itibaacuhu waajibun, raacitaanka nabiga iyo sunnadiisa in la qabsado waa waajib. Cirbaad binu Saariya, wacadanaa rasuulu llah, nabigaana wacdiyey wacdi aad u xeel dheer oo bariiq ah oo maxaa la yidhahdaa meel walba ilaa indhuhu ilmeeyeen, qalbigana uuna gilgishay, ilaa nabigu yidhi sal ly slam, man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca. Nabigeena sal ly slam wuxuu leey, qofkii aniga iga dambeeya, war aniga sunnadayda iyo khulafada sunnadooda gows dambeedka ha ku qabsado. Waxaa imaan doona bidca, bidcaa imaan doonta, dad mubtadiciina imaan doona, kuwaa ka fogaada. Nabigeenna in badan buu nooga digay sala allahu aleyh wasalam. Idan jacaylka nabiga wa itibaacuhu, garkaaga sii dayso, jilbaabkaaga qaado, gabadh muslimada haddaad tahay sarwaalkaaga gaabso, akhlaaqdaada wanaaji, xaaskaaga soo dhoweyn, akhlaaqdii nabiga ka qaado xaaskaaga, adiga ha kaa muuqato, awlaaddaada ha ka muuqato, reerkaaga ha ka muuqato, suluugaaga ha ka muuqato, dhaqankaaga ha ka muuqdo, aamuskaaga ha ka muuqdo, qalbi wanaaggaaga ha ka muuqdo, dulqaadkaaga ha ka muuqdo, sabarkaaga ha ka muuqdo, geesinimadaada ha ka muuqdo, deeqsinimadaada ha ka muuqdo, geesinimadaada iyo deeqsinimadaada. Waa nabiga haddaad jeceshahay sala allahu caleyh wasalam, dacwadaada ha ka muuqato aad la jeceshahay dadka khayrka oo dacwada aada ka daalaynin oo aad u taagan tahay laylan wa nahaara wahaakada ayaa nabiga jacaylkiisa, ayuha alaxibatu fillaah, aan la soo koobi karin. Jacaylka nabiga ma aha habeenne mucayana oo la yidhaahdo waa la iskugu imaanayaa sanadkiiba hal mar, sida ay dad fara badan ay ka fahmeen. Laa wallah, bal waa min albidac in la yidhaahdo nabiga sala allahu alay wasalam ayaa hal habeen ayaa la xusayaa oo mawluud la yidhaahdo. Nabigeenna ma samaynin sala allahu calayhi wasalam, oo Abubakar ma samaynin. Su'aali lakum walaalayaal, ma nabigaanu ka ma Abubakar baanu ka jecel lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ma Cumar baanu ka jecel lahay nabiga sala allahu alay wasalam, oo ma Cuthmaan baanu ka jecel lahay, oo ma Caliy baan ka jecel lahay, oo ma casharatu almubashariina biljanna ayaanu nabiga ka jecel lahay? Ma waxaynan ayagu fahmin ayaanu annagu fahamnay? Goormay bilaabatay in la yidhaahdo nabiga sala allahu alay wasalam ayaa mawluud iyo dhalasho loo samayn? Miyayna qarnigii afraad ahayn? Saddexdii qarni ee khayrka badnaa haddii la soo gudbay oo ayna samaynin, waxaanu leenahay kuwaa wixii diin u ahaa ayaa maanta diin ah. Kuwaas weeye kuwii salaadana soo gaadhsiiyey, wayna soo gaadhsiin lahaayeen mawlid hadduu jiro. Kuwaa weeye kuwa sida loo soomo na soo gaadhsiiyey, wayna soo gaadhsiin lahaayeen haddii nabiga xus loo samaynayo sal ly slam. Kuwaa weeye kuwana baray sida musqusha loo galo, lugta bidix in la hormariyo, markii la soo baxayana lugta midig in la soo hormariyo, gufraanaka la dhaho markii la soo baxayo. Haa, kuwaas weeye kuwana baray xataa xidhiidhka gogosha ninkii xaaskiisa, ducadii la akhrisan lahaa, shay kama ayna tegin, ha yaraado ha weynaado, ayagaa noo sharxay, ayagoo nabiga nooga soo guurinaya sala allahu alay wasalam. Oo miyay ka tageen? Oo ma kasbay ooga tageen?
Oo miyay hilmaameen? Ma Nabi Moxamed wax ku saabsan candhuuftiisay kala boobi jireen nabiga ayagoo barakaysanaya, timihiisay kala boobi jireen ayagoo mataqaanaa ka dhaca, dhididkiisay kala boobi jireen. Ma waxaan leenahay saxaabadu mayna arkin? Ma waxaan leenahay khayr ay ayagu arki waayeen ayaanu aragnay maanta? Midda kale, qasaa'idda la qaadayo, ikhtilaadka ragga iyo dumarka, waxa meesha ka dhacaya ayaduna waa baab kale oo fasahaadkiisa wata. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta ah, ogaada oon u cilaaminaynaa, nabiga jacaylkiisi waa cibaado. Cibaado walba waxay u baahan tahay daliil ku tusiya cibaadadan aad samaynayso. Alcibaadatu kulluhaa taftaqiru ilaa daliil. Cibaadadu kulli waxay u baahan tahay daliil ku tusinaya sidan aad u tukanayso, aad u soomayso, eed u salaadayso, u ictikaafayso, maydka aad u dhaqayso, eed u duugayso, eed u guursanayso, caqiiqada u samaynayso, u xajiyayso, Carafa, Mina, Musdelifa, Jamrat Alcaqaba, Jamrat Alwustaa, xalqiga, hadyiga, dabxiga nabigaad kaga dayanaysaa. Alaysa kadalika? Intaasoo dhan Nebi Maxamed baa sameeyey sala allahu aleyh wasalam, asagaanu kaga dayan. Maxaa yeelay alcibaadaatu kulluha tawqiifiya, cibaadadu daliil bay u baahan tahay. Amaa wixii adduunyada la ku tacalluqa, baabuur iyo diyaarado iyo telefoonno iyo mikrofano iyo, antum aclamu minii biamri dunyaakum buu nabi sal ly slam, idinka adduunyadiina iga yaqaan. Xubbiga nabiga iyo jacaylka nabiga waa cibaado. Cibaadadaasna ma bannaano nabiga calayhi asalaatu wassalaam wax uusan samaynin in jacayl iyo xubbi in lagu sameeyo kadibna lagu xadgudbo. Ilaashada diintiinna iyo caqiidadiinna, daqiiqad walbaa nabiga ku sallinaa sala allahu calayh wasalam. Aalu beytka nabigaanu jecellay, Banuu Caqiilin wa Banuu Cabbaasin wa Banuu Caliyin, kulli aalu beytka nabiga jacaylkoodu waa waajib weeye. Weyne in la weyneeyana waa waajib weeye, in lagu xadgudbana waa bidca iyo shirki weeye. Wahaakadaa nabiga in ilaahnimo la gaadhsiiyo ama ashcaar loo tiriyo inuu qeybka og yahay xadgudub iyo guluwi weeye. Amaa nabiga sala allahu calayh wasalam inaanu qiimihiisa iyo qadarintiisa, mutaabacadiisa wey, mutaabacadiisa wey, inaad ka khiirooto ood u khiirooto oo nabiga sal alay wasalam aad difaacdo, qalin ku difaacdo, hadal ku difaacdo, gacan ku difaacdo marka loo baahdo iyo duruufteeda, waa waajib Nebi Maxamed nagu leeyahay sala allahu alay wasalam. Asal allahu tabaaraka wa tacaala, ilahay waxaa weydiisanayaa inuu Nabi Moxamed jacaylkiisa nala soo saaro, nagana dhigo kuwa carshu raxmaan hooskiisa harsada biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, kuwuu nabigu u shafaaco qaadi doonana ilaahay uu nagu daro. Axibaa fillah, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aanu ku soo dhawaynayaa Mayfanka walaalaha qiimaha badan ee qaaliga ah oo noo daadihinaya barnaamijka Waan Kula Talin, ila tali aan kula taliya talama qaadan.
Maasha Allah.
Falyatafadaluu.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل، الله يحفظك من شر الأشرار ومن كيد الفجار. إلهي سبحانه وتعالى khayr badan ha ku siiyo. Kelmaddaasina Rabbigay ha naga yeelo kuwii ku camal fala. Alfaras baa wuxuu yidhi: yuqdii xayaa'a wa yuqdii min mahaabatihi falaa yukallimu ilaa xayna yabtasimu. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isha laguma hayn kari jirin haybadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ka dhigay isha laguma hayn kari kara buu yidhi, mana hadlo isagoo ilka caddaynaya maahe. Abubakarna wuxuu yidhi: amiin almustafaa bilkhayri yadcuu ka dawi albadri sahayalahu dulamu. Waa minkii la doortay, khayr buu ku baaqayaa sidii naylaqaadka. Naylaqaadka waxaa la yidhahdaa dayaxu marka uu 15-ka yahay oo aadka u cad yahay buuna mugdiga u biiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu shafeecada rasuulka siiyey calayhi salaatu wassalaam Rabbigee ha inaga yeelo. Waa sidaa walaalayaal sheekheennu uu yidhi, waynu jecelnahay Nebi Maxamed, laakiin haddii aad jeceshahay sida Sheekh Abudalxaba uu sheegay, wixii uu samayn jiray samee. Nebigu habeenkii buu kici jiray, salaatuleyl buu u kici jiray, dee u kac suurat Albaqara iyo Alcimraan iyo suurat Nisaa iyo waxa uu hal mar ku tukaday walaalayaal 7 jus in ka badan.
Ee haddii aad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, Isniinta iyo Khamiista soon. Haddaad jeceshahay, salaatuleilka soo istaag. Wixii uu samayn jiray dhaqankiisii samee. Laakiin durbaan baan tumayaa, Nebi Maxamedna waan jecelahay, dee labadaasi isma qabato. Sheekhayga Allah ku xifdiyo, ha ku barakeeyo. Intaynaan u gudagelin ela talida inagu soo socota ee hadda aan kusoo gudbinayo insha Allahu tacaala, hal su'aal baan jecelahay insha Allah inaan ka hormariyo. Su-aashaasi waxa ay tahay, waxa aan walaaluhu ay had iyo jeer mataqaana aynu ka wada dheragsannahay marka siirada nebiga laga sheekaynayo in Xasan binu Cali uu timir dhulka ka qaaday, damcayna inuu cuno, nebiguna uu ka tuuray, uuna yidhi ahlu beytka looma oggola sadaqada. Maantana waxaynu aragnay in lacag magaca nebiga lagu ururiyo iyada oo qofka lagu leeyahay keen, waa mawlidkii baa la dhigayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Arrinkaa isaga ah, isaga oo adduunka jooga haddii uu diiday, isaga oo Ilaahay u oofsaday, ma la samayn karaa, Sheekh Abudalxow? Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Akh Abu Fawzan, adigaa su'aasha ka jawaabay. Nabigu asagoo nool ayuu sadaqada yidhi wa awsaakhu nnaas, maxaa yeelay waxay aqbalaan aalubeytka hadaayaadka iyo khumuska iyo khaniimada. Waaclamuu annamaa ghanimtum min shay faana lilahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba walyataama, suuratu alanfaal uu Alle ku sheegay subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala ayda: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi walrasuul faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Aayaadkaa iyo axaadiis aad u fara badan waxa weeye ku soo arooreen nabigu sal ly slam sadaqaadka inuu ku tilmaamay awsaakhu nnaas, inuu ku tilmaamay ahlu beytkuna ay aqbali jireen, la siin jirayna bangiga islaamka iyo hadaayaadka. Marka waa masalo runtii goonideeda iyo waktigeeda in loo faahfaahiyo mudan, laakiin jawaabta waxaan isleeyahay waxbaba iima soo reebin, akh Abu Fawzan, mar kale.
Baaraka allahu fiik. Ilahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo, sheekhuna alfaadil. Walaalayaal, gebi ahaanba soo dhowaada. Waa programkeenii aan kula taliyay talo ma qaadan, talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Waxaa lanka si toosa ugu jira fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo kaga jira Denmark, Axmed Idaa Waaqaca soo saaraha programka oo Salt Lake City jooga, injineerku waa Mukhtaar iyo Minneapolis, aniga oo ahaye ah Abudacwa, Allaha barakeeye, waa Toronto. Saa'ilka ugu horeeya waxa uu leeyahay, sheekhuna alfaadil, nin baa su-aashan soo qortay. Sheekh, waxa uu leeyahay, xaaskaygu waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan oo maasha Allah ah, laakiin hal cilad bay leedahay, ciladana way i dhibtay buu leeyahay, kumana joogi karo. Wuxuu leeyahay, mar alla marka ay uurka qaado amaba wallac ay tahay ayaa gurigayga iigu dambaysa. Gurigaa kuma soo noqda buu leeyahay ilaa inta gabadhu ay ka umulayso. Ima arki karta buu leeyahay intaa ilmaha ay sido, xataa gurigayga ma imaan karo. Marka maalinta wallac ay noqoto ayaan alaabta hore u urursadaa buu leeyahay, mana soo noqon karo ilaa inta ay ka dhalayso. Arrinkaasi dhib buu igu noqday buu leeyahay, gurigaygiisaa kagama tegi karo. Dhakhaatiir badan iyo meelo badan waan la tashaday, wax walba waa aan sameeyey, arrinkan wax xal ah waan u laayahay buu yidhi. Maadaama Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan arrimaha usrada uu in badan ku jiray, sheekh, arrinkaa maxaad igugula talin lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Akh Abu Fawzan, aad baan marka koowaad aan kugu mahadinayaa qaabka deggan, aadka u xasiloon ee u kala dhigdhigan ee bayaanka ah ee aad su'aasha u soo bandhigtay. Shukran. Waxaan qabaa xaas aad u wanaagsan. Halka cillad ee aana kula joogi karin waxay tahay mar alla markay xamli iyo wallac noqoto ayaa guriga iigu dambaysa. Waxaan doonayaa walaalkaa inaan dhaho, horta adduunkaad arkayso waa imtixaan.
Qof walba meel buu imtixaanku ka haystaa. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo guryahooda jooga inaad adigu ka wacan tahay ood ka wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa inay tahay saa sheegtaba gabadh baariyada oo inta ay ilmaheeda nuujinayso iyo inta aynan wallac iyo uurba yeelanin inay kor kuu qaaddo, inay ragga kaa saramariso, awlaad qurqurux badan oo tarbiyo wanaagsan leh inay indhahaagu ay ku dhacaan, guri wanaagsan oo nadiif ah iyo cadar idgoon inaad mar walba la kulantaa laga yaabaa. Cuntadaada iyo calooshaada inaada ka welwelin baa suurtagala. Qaraabe iyo ehel gabadh ku wanaagsan oo ku fiican inay tahay baa suurtagala. Marti iyo mudane mid kaa tiirisa inay tahay baa suurtagala. Akhii fillaah, uxibbuka fillaah, nin saraaxo badan oo qiimo badan baa, nin daawo doonaya baa tahay. Anigu daawadaan kuu hayo waa daawo la yidhaahdo bilowgeedu waa dacar, laakiin dhammaadkeedu waa malab. Bilowgeedu waa dacar, waa sabarka. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaan ogahay wa wallaahi inaana been ku sheegayn, gabdhaha Soomaaliyeed intay noogu sabraan, shaqola'aanta ay noogu sabraan, fadhi ku-dirrada ay noogu sabraan, wareegga ay noogu sabraan, dacwada ay noogu sabraan, siyaasadda ay noogu sabraan, waxtarxumada ay noogu sabraan, hadalxumada ay noogu sabraan, mukhadiraadka ay noogu sabraan, wallaahi inayna u dhigmin gabadh xamligu u diiday, xanuunku u diiday inay zawjkeedii ay aragto. Laakiin wallaahi xumaan ma aha. Waxaad guriga aad oga baxayso xumaan ma aha. Way jeclaan lahayd, waad jeclaan lahayd, waanu wada jeclaan lahayn, awlaaddaaduna way jeclaan lahaayeen, ehel iyo qaraabi iyo derisna way jeclaan lahaayeen inaad la joogto. Gabadh wallaca ayadaa u baahan in la caawiyo, gabadh xaamilo ah ayadaa u baahan in la caawiyo. Ma isweydiisay haddaba gabadhu goorta ay caawinta u baahnayd inay bannaanka ku dhigtay? Macnaheedu arrin ka weyn baa haysta, arrin adigana kaa weyn, ayadana ka weyn, oo qadar alla ah oo imtixaana baa haysta. Daawadaydu waa sidan, waa khadhaadh, laakiin gebagabadu waa malab. Sabar, dulqaado, gabadhaana u ducee, Allahna waxaad ugu dhowaataa subxaana. Maqnaanshaha aad ka maqan tahay een xumaanta ahayn Ilaahay ugu dhowow, ajir baad ka helaysaa. Ayada ilaalintaad ilaalinaysa ajir baad ka helaysaa. U sabro, u dulqaado, annagana waan kuu soo ducaynaynaa. Ilaahayna u bari in badan. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ka qaado markaad xoogaa sabarto biidni illaah. Haddee dhashuba way joogsan doontaa sooma, wakhtigaa dhammaan doona sooma. War saaxiibow, ciyaari waa gelin dambe. Gabadhan qiimaha badan ee qaaliga ah maraad si wanaagsan oo aad iyo aad naftaadu ay ugu sii degto ayaaba la gaadhi doonaa, oo wallacan wuu dhammaan, oo uurkan waa dhammaan, oo gabadha wakhtibaaba ku socdo, oo dumarku wakhtiyaba yaryar bayba leeyihiine. Intaa ma sabri kartaa? Intaa ma dul qaadan doonta? Ma dul qaadan kartaa? Guul baa kuu dambayn doonta, guul adduunyo iyo biidni illah mid aakhiro. Awlaaddaada ood ku faraxdo ayaa kuu dambayn doonta, ayada ood ku raaxaysato ayaa kuu dambayn doonta. Waad soo qallayn doontaa. Weligaa salaad ma kaa tagtay? Soo qallo lagaama rabo. Waad soo qallayn doontaa. Goorma? Goorta aad u baahan tahay, goorta aad jilicdo, goorta aad weynaato, goorta shaqadii ay ku soo dilooto, goortaas bay ayadoo dhagdhag ah oo jagjag ah oo 45 jir ah oo 50 jir ah inta u dhaxaysa oo carruurteedii u koreen ayay si wanaagsan kuu maamuli doontaa. Masaaj baa lagu siin doonaa, biyo kulul baa lagu gelin doonaa cagaha. Markaad timaaddo dib bay ka soo qadayn doontaa insha Allah. Intii gabadhaasi dhaaftay u sabar oo u dulqaado oo sharaf u soo jiid ragga Soomaaliyeed. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Ilahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Allah yaxfadak sheekhuna alfaadil, rabbana yaziid laka cilman walcamala saalix. Sheekhuna alfaadil, saa'ilkan kale ee ku xiga waxa uu leeyahay waa nin weeyaane. Wuxuu yidhi: Sheekh, waxa aan guursaday gabarh kale. Gabadha kale inta aanan guursan, buu yidhi, shuruudo badan oo gabadhan aan ku xiray waxa igu tiri wax buuqa oo aan kugu kicinayaa ma jirto.
Wuxuu yidhi reerkaagaa hore khalkhal ma gelinayo. Waxyaaba aad iyo aad u tiro badan oo ay iga ballan qaaday gabadhii hadda way ka baxday buu yidhi. Qofka buuqa iyo wareerka igu wadaa waa iyada buu yidhi. Gabadhii kale ayay raadsataa oo way wacdaa. Wuxuu leeyahay carruurna waa ii dhashay buu yidhi tan dambe. Aniguna mas-uuliyaddaasi waxoogaa in aan mataqaanaayey kala tagno waxoogaa waan yar diidayaa. Hadda wuxuu yidhi way ku dhegaysanaysaa. Wuxuu yidhi maxaa xal ah? Qofka buuqa iyo wareerka wadaa waa iyada buu yidhi. Min weynta ma aha buu yidhi, waa minyaradii gadaal ka timiday. Markii horena guurka wuxuu yidhi iyada ayaa qayb ka ahayd oo waxay tidhi wax dhib ah oo aan kugu samaynaya haba yaraatee ma jirto. Sheekh wuxuu yidhi hadday igu sii wado inaan kala tagno ayaa laga yaabaa, bal hadda way ku dhegaysanaysaa, maxaa tala ah oo iyada aad siin lahayd iyo weliba aniga buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kelimadii u dambaysay ee aad ku khatintay ayaan ka jari lahaa. Inuu intaa ii soo raaciya ma ahayn. Hadal aad u macaan oo aad u qiimo badan oo xigmadii ku dheehan tahay buu soo qoray. Abufawsanow, adiguna inaa intaa ka jartay ahayd. Waxaa suurtagala inaan arrintaa ku kala tagnadaasi waxba iga calwin, hase ahaatee anugu aan filtareeyo oo aan biyaha nadiif ka dhigo. Ninkii hore taladan siiyey mid ku dhowna aan ayadana ku soo dhowaado. Waxaase mulaaxadaloo cajaa'ib leh in ay ila talido caawa labadii su'aaleedoo ugu horraysayba ay rag yihiin, ayadoo marar badan aanu arki jirnay cidda caban inay dumar u badan yihiin. Haweenay labaad baan guursaday. Baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayr. Allaha sidaas idiin barwaaqeeyey inuu idinku dhammaystiro ayaan rajaynayaa. Haa nacam, labada qof intaynan guri wada gelin in shuruudo la isla galo fiicana wanaag. Heshiisku sidiisaba waa wax wanaagsan. Ninkaa nin oday ah oo akhyaara oo nolosha wax badan ka garanaya buu iila su'aal eg yahay, waayo shuruudaannu ku wada xidhnay. Gabadhu ayadaa guurka sabab ayadaa qayb ka ahayd, way ku mahadsan tahay. Maxaa yeelay annagu rag haddaan nahayba gabadha aanu jeclaanno waan raadsannaaye, gabadhu lafteedu ninkay u aragto inuu munaasab u yahay inay u bandhigato baahideedu ceeb ma aha. Ninku ama ha aqbalo ama yuusan aqbalin. Marka taasi gabadhu way ku ammaanan tahay. Wuxuu yidhi ballantii bay ka baxday, daraf baan maqalay. Hadda way dhegaysanaysaa gabadhu. Waxaana leeyahay ninku sida uu sheegay hadduu arrinku yahay, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxay ballanka oga baxday inuu ballan hore looga baxay. Waa suurtagal, waa arrin qoys. Qoyskuna sidiisaba haddaad daraf iyo dhinac dhegaysato waxaa kaa maqan garab iyo dhinac kalaa kaa maqane ogow. Laakiin way ku dhegaysanaysadan ayaa i dhiiri gelisay. Hadduu warku sidaa yahay, ballankoo laga baxo waa diin xumo. Horta marka koowaad Ilaahay wuxuuna amrayaa oo Qur'aanka nagu hanuuninayaa inaannu ballanta oofinno. Awfuu bilcuquud, awfuu bilcuhuud. Ilaahay in badan buu Qur'aanka aladiina yuufuuna bilah walaa yanquduuna almiithaaq, Ilaahay aayaadkaas ayuu noogu sheegayaa. Axaadiida rasuulka sal ly slam waxaa ka mid a fi saxiixayn inuu nabigu min xadiidi Abi Hurayra uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: calaamatu lmunaafiqi halaath, idaa xaddasa kadaba, wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Ballankoo laga baxo waxaa weeyaan waa khatar wey. Marka koowaad waa wacdi caam ah oo aniga igu socda oo gabadhan ku socota oo maxaa la yidhahdaa ninka laftiisa iyo intay dhegaysanayso intaba. Gabadhii horay la xidhiidha, gabadhii horay raadsataa, waxaan ku dhihi lahaa arrinku sidaa hadduu yahay reerka deji, reerka nabadgeliye wax ooga fiican ma lahan abadan. Reerka nabadgeliye wax ooga fiican ma lahan. Gabadhaa kale iyo adiga waxaa iskugu timaadaan hamsatulwasliga waa ninka asaga la xidhiidh, xuquuqdaadana ka dalbo. Hadduu xuquuqdaada ka soo bixi waayo, xuquuq baad u leedahay, xaqna waad u leedahay. Ciddii kaaga qaadi karto waane iyo wacdi iyo awoodba waagay gaadho inaad ka dalbato. Hadduu xaqaaga ku siinayana ma bannaano sharcan gabarh kale oo muslimada oo lagula qabo oo weliba kaa horraysay inaad nolosha ka calwiso oo aad fikir iyo dhib ku beertaaye dulmi bay kugu noqonaysaa. Horta gabadhaa xagga dhig, xidhiidh dambe oon wanaag ahayna ha la samaynin. Ama ninka soomaa hadda imaqlaya iyo adiga imaqlaya, labadiinna isqabee, xuquuqda labadiinnaa si khaasa iskugu leh, waxaad isku leedihiin si wanaagsan oo sharaf leh, wanaag iyo xurmad iyo xushmad ay ku jirto u kala qaata. Noloshuna way qodxo badan tahay, iskugu sabra biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka waxaa leeyahay sabar, sabarka muuji. Adiga inaad dawlad aad maamushaa lagaa rabaa. Afar dumar ah hadda labaabaad joogtaaye, ninka laba maamuli la dawlad ma maamuli karo sooma. Adiga waxaad xaaska kale u guursatay waa derajo annaga aadna dheer tahay, oo maanta adaa madaxweyne lagaa dhigi kari lahaa. Saa daraaddeed mas'uuliyadda aad gabadha kale ku guursatay, gabadhu inay kareem ma ahayn, bini aadam weeyo, waxbaa kaaga imaan karee. Sabar, dulqaad, sabar iyo dulqaad iyo xikmad. Faham gabadha, cudurradeeda isku day inaad fahamto. Gabadhu maxay diidi, gabadhu maxay ka danqan, gabadhu maxay dareemi, gabadhu maxay dooni? Bal intaasoo daal isweydii, kadibna daawadeedii raadi biidni illaah. Ma calaf dhammaa cid celin karta ma leh, ma inay wax maqnaayeen oo adigu aad daawaysay. Kullu daa'in lahu dawaa ayuu nabigu sal ly salam, walba daawo ayuu leeyahay, ila alharam waalmowt, ilaa duqnimo iyo geeri, labada midna daawo ma leh. Marka gabadhan hadduu nasiib dhammaadayna haddee daawo ma leh, hadduu nasiibku uu weli baaqi yahayna, weliba awlaad ay kuu leedahayna, sabar iyo dulqaad samee, la fadhiisa gabadha, hoteel bal intaad geyso si gooni a labadiinna, intaad meel bada geyso si gooni a labadiinna, fadhi cagaaran oo maxaa la yidhaahdaa qudaar iyo biyo cad ay yaallaan, bal si wanaagsan idinkoo dhoolla caddaynaya, istusaalaynhayana waxa meesha yaalla, caqabadahana inaad ka gudubtaan isku dayaya, horayna u soconaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Daawadu wataase, daawadaa qaad, reer kale yuusa dumin. Gabadhana waxaan leeyahay faham nolosha, ballantii horena ilaali, zawjkaadana wix xuquuqa ka wada hadla. Gabadhaa dambe ood la hadashana caawa ha kugu dambayso markii laga reeba wixii wanaaga. Wallahu aclam.
ما شاء الله، بارك الله فيك، أسعدك الرحمن شيخنا الفاضل. Walaalayaal, waxa aynu ku guda jirnaa waa programkeenii aadka u qiimaha badnaa ee aan kula taliya talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa arrimaha cakiran ee idinku wareegaya inta aanay idinku dhex qarxin. Haddii wax maskaxdaada ku jira aad xal u weydo, waxaa laga yaabaa dhib inaad samayso, reerkii inuu burburo, in maxaan ku idhahdaa sida mararka qaarkoodba dhacda qurbaha. Waxaynu ku aragnay nin gabadhiisii dilaya, waxaynu ku aragnay gabarh carruur dilaysa, waxaynu ku aragnay kuwo ma taqaannaa qol ku soo xiraya gebigoodiiba gaajo u dhimanaya. Waxyaabo badan baa walaalayaal jira. Sheekhu waxyaabaha uu programkan noogu sameeyey, annaguna aanu kaga codsannay markii la bilaabayey, waxa weeye arrimaha cakiran ee qoyska dhexdiisa ka jira qofku inuu bannaanka u soo saaro, uu la sheergareeyo culimada, si hadhow mataqaanaayey talooyin loo siiyo oo loo badbaadiyo qoyskaasi. Marka walaalayaal, kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com, abudalxxa1@gmail.com. Maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central amaba 3 p.m. Easternka, 8 p.m. UK, 9 Yurubta kale, 11 Maka Almukarama ayaa insha Allahu tacaala laydinka jawaabi doonaa. Haddana waxa aynu dhexda u xirinaynaa suumanka halkaas iyo soo saaraha programkan aadka u qiimaha badan waa Axmed Idawaaqica iyo Salt Lake City, Utah, buuraha dhaadheer ee Rockiga buu joogaa. Sheekh Axmed, may maqlaysaa?
أحسن أخي الحبيب.
Ahlan wasahlan wamarxaban akhi alfaadil.
جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. مصطفى Maxamed Raage, agaasimaha guud ee daartan barakeysan ee 114, aad baan ugu faraxsannahay runtii in aad maaragtay codkaagii macaanaa, barnaamijkii aad adigu wax ka aasaastay daartan barakeysan ee aad aasaastay, inaad maaragtay maantay aan codkaaga ku raaxaysano. Farxad gooni ah ayay noo tahay, saaxiib.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo reer Ohio Columbusba. Abu Dacwa oo isaguna Toronto Canada joogana waxaan rajeynayaa inaan dhawaan maqli doono. Injineerku wuxuu fadhiyaa Minneapolis, saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa xafidahu llahu waracaahu oo isagu jooga Scandinavianka Denmark, oo ah meesha aan ugu jecelahay adduunyada oo dhan marka laga reebo Soomaaliya, miyaan idhahdaa mise Maraykanka. Waa meel aad iyo aad igu weyn runtii Denmark. Baaraka allahu fiik. 9 qofood ama 7 qofood oo aan adeer u ahaa ku dhalatay. Waa meeshii ugu horreysay oo aan dibadda lacag ka helo. Marka walaalkay ila dhasho aad iyo aad ii jeclaa ayaa halkaa degay, aadna runtii noo dhaqaalayn jiray. Baaraka allahu fiih. Ilaahi subxaana watacaala asagii reerkiisaba ha xafido. Sidaasaan Denmark ku jecelahay runtii. Ilmaha aan adeerka u ahana way ku dhasheen, Allaha barakeeyo, rag iyo dumarba leh. Sayid ilkariim saaxibulfadiila, runtii aad baad qalbigeena u dejisay, nana xasuusisay nabigeena Maxamed, nabadii naxariiso korkiisa ha ahaato. Aad baanan runtii waana ku salinaynaa, waana qaadanaynaa taladaada. Baaraka allahu fiik sayidii, Allaha ku barakeeyo. Saaxibulfadiila, saa'ilada ugu horeysaa waxay leedahay, nin baan isbaranay, Yurub ayuu joogaa ayay leedahay saaxibulfadiila, aniguna dalkii hooye ayaan joogaa. Wuxuu ugu yidhi aan sharciga qaato. Haye ayaan idhi. Naag baa kusoo baxday, uur bay yeelatay, ha dhasha ayuu yidhi. Haye ayaan idhi ayay tiri saaxibulfadiila. Markay dhashay wuxuu yidhi umusha ha ka baxdo, kababa waalinoo waan aqbalay. Maalinba maalin buu ii ahmaadaa ayay leedahay saaxibulfadiila. Telefoonka igama qabto. Sheekadayaduna way ballaaratay oo sanooyin ayaanu maraynaa haasaawaha iyo kalgacaylka inoo dhexeeya ayay tiri. Dhibiguma ahan ayay leedahay, Yurub ayuu joogaa, aniguna dalkii hooye ayaan joogaa. Wuxuu ugu yidhi markaan sharciga qaato ayaan kuu imaanayaa. Sharcigii wuu qaatay. Naag baa kusoo baxday ayay leedahay sayidii, uur bay yeelatay. Waxay ugu yidhi markay dhasho ayaan imaanayaa. Haye ayaan idhi, way dhashay. Haddana wuxuu yidhi markay 40-ka ka baxdo ayaan imaanayaa. Kamaba waalinoo aqbal iyo guddoon ayaan idhi ayay leedahay saaxibulfadiila. Weli sooma socdo, sanadba sanad, bilba bil, asbuucba asbuuc ayay tiri saaxibulfadiila. Waan laba qalbileynayaa, taladuna way iga cakiran tahay ayay leedahay saaxibulfadiila. Sayidii falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Horta calaf waa meeshiisa, wixii qoran horta lama gafayo abadan. Waxaana laga rabaa dadaal, waxaana laga rabaa istikhaaro. Hadduu khayr kuu yahay Ilaah baan kaaga baryi, dadkuna aamiin bay noo dhihiye. Hadduu diintaada khayr u yahay, hadduu adduunyadaada khayr u yahay, hadduu caafimaadkaaga khayr u yahay, Ilaahay inuu dhabarka ka soo taabto, Ilaahay inuu dhabar ka soo dharbaaxo, isagoo ordayo insaarixinaya kuu yimaado. Hadduuse diintaada iyo adduunyadaada uusan khayr u ahaynna, Ilaahay baa xikmaddaa garanhaya inuu idinkala fogeeyo. Middaa weeye ducada mudan in laiskugu duceeyo mar walbaba, qofkuna marka uu ku ducaysto. Ninka waxaan leeyahay, sidii saa'ilkii u dambeeyeyba aan gabadhi aan kala hadlaynay, awfuu bilcuquud, ballanka oofi. Gabadha haddaad saa ku ballanteen, guurra aad ku ballanteen, inaad xaas kala qabtana ay soo baxday, wax dhibaato ana ma aha, ayadana ayna dhibaataba u arkin, haddana isku day inaad gabadhaasi ballankii aad u qaadday inaad u oofiso. Way ku jeceshahay, waa sida muuqata wey. Mustaqbal bay kaa damacsan tahay, waa sida warkeeda ka muuqda wey. Haddii aada adigu markaa diyaar u ahayn oo meelo kale lagaa haysto oo waxay iska kaa beddeleen, si saraaxo ah oo xigmadi ku dheehan tahay, oodan gabadha qalbigeedana ku dhaawacayn, caqligeedana aad ku taaban karto oo ay ku fahmi karto ayaduna, oogu sheeg biidnillaahi, laakiin waktigaa ka dhamayn. Gabadha waxaan leeyahay, maa sabartid laftaada oo ninkii haddiiba mar islaantii ay uur u noqotay, haddana 40-ka ha ka bixi, ha ka baxee, xoogaa adiguna sug. Deg deg baad mooddaa inuu yar muuqdo, xoogaa adigana u yar sug, u yar miyiri. Waxaa laga yaabaa inay duruufo, annagaa Yurub joogne, duruufaha Yurub ma sahlane, inay duruufo haystaan baa suurtagala, adna ku jeceli. Duruufo dhaqaale inay haystaan baa laga yaabaa, adna uu ku jeceli. Duruufo amni Inay haystaan baa laga yaabaa, laakiin adigana ku jecel yahay. Waxaasoo dhan ka salgaad una sabr biidnillaah. Walaalkana waxaan leeyahay ballanka gabadha u ilaali biidnillaah. Ducadii aan ku bilaabayna mar labaad waxaan leeyahay, hadduu khayr kuu yahay diintaada iyo adduunyadaada, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha noo soo dedejiyo. Hadduusan diintaada iyo adduunyadaada uusan khayr u ahayna, Ilaahay waxaan ka baryay subxaanah inuu ku sabarsiiyo. Wallahu aclam.
Maasha Allah. Sayidii, jazaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak. Rabbi subxaanahu watacaala saaxibu lfadiila ha ku badbaadiyo fi dunya walaakhira, hana ku cabsiiyo webiga qiimiga badan ee Kawthar. Rabbi ha kula soo saaro Nebi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Sida aad u jeceshahay Nebi Maxamed, Rabbi ha kuula kulmiyo. Baaraka Allahu fiik saaxibu lfadiila. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, waa nin raggii baa cabanaya. Sayidii, wuxuu leeyahay, waxaan qabaa gabar aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad aan u jecelahay. Cilad baa haysato oo waa masayr badanahay, ayuu yidhi sayidii. Hooskaygaan ka masayrayaa, gurigaan urinayaa, baabuurkaan urinayaa, ayuu leeyahay sayidii. Shaki baa igu jira, maxaa lagu xaliyaa masayr sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Masayrka xagga ragga waa cudur dilaa ah. Waan ku celinayaa, masayrka ragga iyo masayrka dumarku waa kala duwan yihiin. Masayrka dumarku inta badan waxay la xidhiidhaa jacayl ay ninka jecesha oo ay isku dayeyso inuu ayada gooni u noqdo. Laakiin masayrka raggu wuxuu xambaarsan yahay inuu cid kale intuu cadaawad u qaado dad kaleoo bannaanka jooga. U fiirsada farqiga u dhexeeya. Aan ku celiyo mar labaad si labada masayr loo kala fahmaa. Masayrka dumarku ninkeeday jeceshahay oo ay rabtaa inaan lala qaybsanin. Ha iga maqnaanin waxay ka dhigan tahay inaad ila joogtaan rabaa, inaad iga maqnaanin baan rabaa, adigaan ku jeclahay, adigaan hooyaday kaaga soo tegay iyo aabbahay, qalbigaygaa ku raacay, aniga inaad ila joogtaan rabaa, waan kugu fillahay, ha waan kugu fillahay oo gogoshaadaan ku fillahay, maxaa kaa maqan? Oo waxaan ku fillahay carruurtaada, maxaa kaa maqan? Oo carruur baan ku hayaa, maxaa kaa maqan? Oo cuntadaadaan ku fillahay, maxaa kaa maqan? Oo martiyo mudana waan kugu fillahay, maxaa kaa maqan? Ninkana uu leeyahay maya ee wakaa waxbaa iga maqan. Taasi waa masayrka dumarka. Laga yaaba mararka qaarkood inay meelo la gaadho, inay furitaan noqoto, inay ninkii wax gaadhsiiso, waa macquul, laakiin cid kale uma gudubto inta badan. Laakiin masayrka ragga waa cudur dilaa ah. Gabadhani ma aha wuxuu colka u hayo, colka u hayo. Waa ka ninka wuxuu leeyahay gaarigii baan urinayaa, nin kaluu ka urinaya, sariirtuu urinayaa, nin kaluu ka urinayaa. Gabadha isaga iyadu meel bay u taallaa, laakiin waxa uu colaadinayo waa dad kale. Waxaan ku dhihi lahaa waysada badso, waxaan ku dhihi lahaa salaatuleyl badso, waxaan ku dhihi lahaa kalaamullaahi in badan aqri, waxaan ku dhihi lahaa siirada Nebi Moxamed daraasee sala allahu caleyh wasalam, waxaan ku dhihi lahaa la sheekayso dadka khibradaha leh iyo saaxiibada wan wanaagsan la sheekayso, ka fogow filimada guryaheenna in badan dumiya ee lasoo daawado, ka fogow ee ninka u geyni kara inuu mataqaanaa iikeen uu masayro. Reerkaaga wakti sii, xaaskaaga in badan wakti sii, la soco, wax isla cuna, wax isla cabba, isla soo adeegta, dalxiis isla taga, ay wakti sii ayada. Qalbigaagana waxaad ku kalsoonaataa qadarta Rabbi, ogowna inaad waxba celin karin, ogowna inaadan wax aad celin karta ayna jirin. Waxaa kaloo samaysaa caafimaadkaaga u nax, oo dadnimadaada u nax, oo ragga kugu sheekaysanaya u nax, oo jiritaanka reerkaaga u nax. Laguma hayn karo sheekh nin dhahaya gaarigaan urinaya, laguma hayn karo, waa adag tahay. Gabadhu maalin damba way kaa carari. Marka reer la'aan ayan kugu dhicin, caafimaad xumana yus kugu dhicin, qadarta Ilaahna ku kalsoonow, gabadhaadana ha aflagaadaynin. Gabadh cafiifo ah oo dhowrsoon oo Alle ku siiyey ayaa laga yaabaa inaad qadaf Aadaad halka yaa maray, halka yaa maray, waa maxay barfuunkan carfaya? Waxaan leeyahay filimada iyo majaajilada iyo riwaayado fara badan oo ay Soomaalidu dhigto oo noocan oo kale ah ayaa reeraha dumiya. Ka daaya, kana joojiya. Riwaayad yar oo gaaban baa la dhigi, baa lagu dhihi. Haddaad riwaayada mararka qaarkood aad fiiriso, mararka qaarkood waan u qastaa inaan eego, waayo bulshadayda waa inaan ogaado noocay u fikirto, bulshadayda waa inaan ogaado dhibaatada haysata, bulshadayda waa inaan ogaado meelaha burburku kaga imaanayo. Sidaa daraaddeed waad ogeedeen barnaamijkii Qooto Qooto la dhihi jiray, dhibka uu ummadda ku hayo kulli waa la wada og yahay. Subxaana Allah. Sidaa daraaddeed dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ayaa riwaayadaha qaarkood ay xumbaarsan yihiin. Marka nin baa daawanaya, markaasuu islaantiisii le, war anna ilaan dhibkan waa i haystaa. Gabadha waxaan leeyahay caawa kelimadaydu waa sabarkaa ku badan, u dulqaada ninkaa. Waxaa laga yaabaa inuu in badan uu ku wanaagsan yahay, laakiin cudurka a haysto waxa uu ka masayri karoo dhanna iska ilaali. Waxyaabaha uu ka masayr, dumarka qaar baa maasha Allah Ilaahay qurux siiyey, intuu qurux siiyey buu xarrago oogu daray inay xarragoodaan. Intay xarragoodaan bay xaflad kasta tegi. Marka ninku waa masayraya. Markaan leeyahay gabadh qurux badan, gabadh foolxun ma jirto, gabadh walba sideeday u qurux badanta. Bini aadamka indhahooda weye waxaan ka hadlay, bini aadamka indhahooda iyo say u qiimeeyaan weye waxaan ka hadlay. Adiguna ka ilaali biidni illaah, una ducee. Waxaan ku khatimayaa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam hooyadeen Umu Salama ayuu guur u soo bandhigay. Waxay ku tidhi saddex sababood midna kuma guursanayo. Waan weynahay, waa qodobka koowaad. Carruur badan baan leeh, waa qodobka labaad. Waan masayr badnahay. Saddexdaa midna kuma guursanaya rasuulka Ilaahay oo calayhi salatu wasalaam. Jawaabtu nabiga waxay noqotay calayhi salaatu wasalaam, qodobkan ooga socdo un baan u boodayaaye, masayr soo ma ahaa, masayrka waan kaaga ducaynaya. Allahu akbar, waa cudur, waan kaaga ducaynayaa masayrka. Wa ficlan waana oga duceeyey. Haddaba ducaysaan ku dhihi lahaa sadaqada, ninkaan la hadlayaa, ducayso, sadaqadana badso, sadaqadana badso, Ilaahay inuu cudurkan kaasii qaado. Waayo cudurkan waa cudur dilaa'a baan ku bilaabay. Muxuu dilaa ku yahay? Caafimaadkaaguu kaa dilaya. Muxuu dilaa ku yahay? Reerkaaguu kaa baabi'inaya. Muxuu dilaa ku yahay? Shakiga akhyaartuu kaa dhex saaraya. Meel iyo wakti iyo goor aan waxba la fiirfiirinin ayaad adigu meelo fiirfiirinaysaa. Marka cudurka waa dilaa'e, ragow ha la iska ilaaliyo. Taa macnaheedu ma aha ninka sharafta le inuusan khiiro lahayn oo xaaskiisa xumaanta ay ku jirto inuusan ka khiiroonaynin ma aha macnaheedu. Qaawanida waa inaad oga khiirooto, aroosyada xunxun ay tegayso waa inaad oga khiirooto, salaad la'aanta waa inaad ka khiirooto, qur'aan akhris la'aanta waa inaad ka khiirooto. Yacni xaaskaaga xumaanta oga khiiro, amaa wixii wanaaga oo khayra ku caawi biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Allah jazaaka allahu khayr waaxsana allahu ilayka wagafara allahu dambak, baaraka allahu fiik sayidii. Rabbi subxaanahu watacaala qoyskaaga ha u badbaadiyey sidii uu u badbaadiyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Rabbi subxaanahu watacaala afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa qabto. Baaraka allahu fiik. Saaxibulfadiila, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: nin baa i qaba, sidiisa kale waa fiican yahay, aad baan u jecelahay. Markuu miyir qabo wuxuu ii muujiyaa inuu jecel yahay, mana saluugsani, ayay leedahay saaxibulfadiila. Cillad baa jirta oo khamradu cabaa, ayay tiri. Markuu khamrada caayo cabo kuma ekaada ee dhibku isaga eh, dhibku waa uu soo gudbaa, ayay tiri saaxibulfadiila. Anigu i caayaa, ilmuhu inkiraa, waalidkay waa caayaa, ayay tiri saaxibulfadiila. Dadka dariska ayaa nagu soo baxa, mararka qaarna boolis ayaaba la wacaa. Ninkayga waan jecelahay oo ma rabo inaan banaanka dhigo, waa ilmahayga aabahood, ayay tiri saaxibulfadiila. Haddana waan gubanayaa oo dhibaatada kaleeto ee khamrada ayaa dhib ugu haysa. Marka hore iisoo ducey.
Marka xigana ila tali ayay leedahay saaxibulfadiila. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Dad baa markay su-aashan oo kale ay maqlaan waxay la yaabaan gabadha, waxay la yaabaan ama ay yaabka gelinayaan ninkii waan jeclahay, waana nin wanaagsan, haddana khamruu cabbaa, wuu i caayaa, awlaaddayduu inkiraa, waalidkay buu caayaa. Qofka su-aashan dhegaysta wuxuu leeyahay gabadha lafteeda miyaa waalan? Sidee nin khamre cabbaya haddana i caynaya, awlaaddii inkiraya, waalidka caayaya, haddana gabadhu ay u leedahay waan jeclahay? Dadka aan khibradda badan lahayn su-aashan oo kale way la yaabayaan. Khibraddu waxay ku siinaysaa wax fara badan. Khibraddu waxay ku siinaysaa bini aadamku inuu kala duwan yahay. Aqoontu, waayo aragnimadu waxay ku siinaysaa zawqa iyo dhadhanka bini aadamku inuu kala mid yahay, inuu kala duwan yahay. Aqoontu iyo khibraddu waxay ku siinaysaa tacaamulka bini aadamka inaad barato ayay ku siinaysaa. Isdejiya, gabadha su-aasheeda aad u dhegaysta. Gabadh qiimo badan baa su-aasha soo qortay. Aad baan u ammaanayaa, aad baan u gabadhaasi ugu ducaynayaa. Duca iga dalbatay khaas. Maxay ducadu maxay ku mudatay gabadha? Gabadhaasi waxay ducada ku mudatay ninka sidan ay rabtaa haddana inay hayso, ninka khamrada cabbaya ee caynaya bay doonaysaa haddana inay hayso. Waxaan leeyahay gabadh qiimo badan baad waxaaday waxa ka sokeeyaday. Waxay og tahay gabadhan ninkan markuu caafimaadka qabo oo uusan khamrada cabbaynin inuu yahay nin reerkiisa ku filan oo awlaaddiisa jecel oo ayada jecel, laakiin imtixaankan ku dhacay. Saxaabi baa cabbay khamro, xadkii baa laga gooyey, wuu cabbayoo waa laga gooyey, wuu cabbayoo waa laga gooyey. Saxaabada qaar ka midaa dhibsaday, waana wax la dhibsado. Nacam, khamra cab badanaa waxa iyo waxa Allaha ka yeele. Ha, nabigu waa soo booday sala allahu alay wasalam, laa tasubuu, ha caayina, miyaydaan ogeyn inuu Alle iyo rasuul jecel yahay? Waxaan leeyahay khamradu waa macsi, hadduusan xalaashanin. Muctaqadka ahlisunna waljamaaca waxaa ka mid a macaasida iyo dunuubta waaweyn kuma gaalaysiiyaan dadka ku dhaca maa lam yastaxil, hadduusan xalaashanin oo markaasi iqaamat alxuja wa fahmu alxuja wa bayaan alxuja ayaa loo sheegayaa. Marka hadduu ku adkaysto markaasi waxa weeyaan gaal buu noqonaya. Laakiin qofka muslim asagoo ah ayuu khamre cabbi karaa, ku dhici karaa kabaa'irta, asagoo muslim ah bal mu'min ah ayuu zine ku dhici karaa, asagoo mu'mina ayuu waxadi karaa. Macaasidu ambiyada unbaa macsuumiina, amaa bini aadamka intiisa kale waxa weeyaan waa bini aadam. Saa daraaddeed ninka waxaan u soo jeedinayaa waano. Waxaan rabaa inaan dhaho khamradu waa xaaraam, Ilaah baa xarrimay, qur'aankiisa ku xarrimay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali ashayطaani fajtanibuu lacallakum tuflixuun. Inama yuriidu ashayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawa waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaa fahal antum muntahuun. War ma ka hadhaysaan? Intahaynaa, intahaynaa buu Cumar yidhi. Waxaa lagaa doonayaa aayaddaa markay ku soo gaadho, wacdigaa iyo waanadaa markay ku soo gaadho, inaad ku dhawaaqdo intahaynaa, intahayna, kamaa facala Cumar iyo siday saxaabadii Nebi Moxamed sameeyeen. Soo ma jecli nabigeenna? Soo ma jecli Nebi Moxamed sal ly salam? Soo ma doonayso maalinta qiyaamo dadku u shafaaca qaadi doono inaad ku darmato? Soo ma doonaysid?
Qabrigaaga Ilaahay inuu kuu nuuriyo? Soo ma doonaysid awlaaddaada inay wanaagga kaaga daydaan? Soo ma doonaysid reerkaaga iyo carruurtaadu inay ku jeclaadaan? Soo ma doonaysid? Soo inuu Ilaahay ku jeclaado ma rabtid? Soo inay mu'miniintu ku jeclaadaan ma rabtid? Qofka adduunyada khamre ku cabba oo saa ku dhinta, ma maqashay inuusan aakhare ku cabbaynin? Waanadaa waa waano diini ah, waana waano xumbaarsan xubbi iyo galkacallo xumbaarsan. Inta aad macsida ku jirtay khamrada cabbi qadarkeeda raalli kama nihin, inta kaleed mu'minka ka tahayna waan kugu jecella. Soo dhowow, naftaada ha dhibin, diintaadana ha dhibin, xaaskaagana ha dhibin, carruurtaadana ha inkirin. Alla u soo noqo. Ilaahay waa tawaab, Ilaahay waa ra'uufu raxmaan. Yaa cibaadii aladiina aamanuu, yaa cibaadii, in badan buu Alla leeyahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Ilaahay baa kuu dhawaaqaya, yaa Cabdallah, Ilaah baa kuu dhawaaqaya. Tub ila Allah, tub ilayh. Ilaahay asaga u noqo, asaga u laabo subxaana wa tacaala. Amaa wixii intaa ka dambeeya, ilmuu inkira iyo wiicaynayaa iyo haa mas'ale tabiici ah, qof khamraysan wuxuu doonuu ku hadlaa, waa wax la yaab le, soo maaha? Waa wax cajaa'iba wey. Marka si aadan waalidka u caayin, oodan hooyada u caayin, oodan xaaskaaga u caayin, oo carruurtaada aad u inkirin, waxaad yeelaysaa tub ila Allah, jooji khamrada, jooji. Raganimo kuuma aha, sharafna kuuma aha in jaranjarooyinka lagaa qaado. Carruurtaada sharaftooda ilaali, oo xaaskaaga sharafteeda ilaali, oo adiga diintaada ilaasho, oo sidaa haddaad ku dhimato khatar baad ku jirtaa. Khamrada wey waxaan ka hadlayo, cayda kama hadlayo. Hayla qof jooga ayaa cay lagala hadlaa. Gabadha waxaan leehay, gabadh qiimo badan oo sharaf badan baa tahay, sabar iyo dulqaad intaad sida aad u waddo u sabro, u dulqaada biidni illahi tabaraka watacaala. Ilaahay waxaan ka baryey inuu maalin maalmaha kamida intuu ka gooyo tawbad saadiqana uu siiyo, inaad farahaaga dib u dhunkato, intii ku dhaaftana uu kuu soo qadeeyo ayaa Ilaahay ka barya. Haddaad hal su'aal kusoo khatimtaana duca ayaa idinku dari lahaa. Baaraka Allah fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس haku geeyo. Rabbi subxaanahu watacaala sidaad noogu samrayso ha kugu samro, hana kuu saaro miisaankaaga xasanaadka ah. Saaxibulfadiila, risaale ayaan kuu wadaa. Gabar kamida gabdhahana dhegeysta ayaa aad iyo aad iyadoo u faraxsan hadaatay soo wacda lambarka ila talida. Kadibna markii aan fariinteeda dhegeystay ayaan dib u wacay oo waan la hadlay. Waxay leedahay aad iyo aad ayaan u jecelahay Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Rabbi subxaanahu watacaala waxay leedahay guriha uga dhiso Jannat lfirdows. Waxaan ka mid ahaa, ayay tiri saaxibulfadiila, qoysas Soomaaliyeed oo uu shiiqu la taliyey oo kala maqnaa, kala magaalo deganaa, laakiin waxaan dhegaystay kuna dhaqmay taladii shiiqu bixiyey. Aad bay taladaasi ii anfacday, ayay tiri saaxibulfadiila. Aad baan ugu raayay ninkaygii, hadda waa midownay, waan isla noolnahay, Ilaahay awlaad buu nagu irsaaqay, jacayl iyo farxad ayaana noo dhaxaysa, ayay leedahay saaxibulfadiila. Sababna waxa uu ah, ayay tiri, Sheekh Abudalxa xafidahu llahu wa racaahu. Aad baan u bogaadinayaa, ayay tiri, aad baanan u salaamayaa. Qoysaska Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, ayay leedahay, in ay qaataan talada wanaagsan ee Sheekh Abudalxa. Sayidii.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Aad baad nooga farxisay Axmed, nooga farxisay. Macnaheedu ma aha wax Abu Talxa ku saabsan, laa wallah, Ilaahay baan ikhlaas weydiisanaynaa, laakiin dhagahanaga inaad caawa ila talida ku khatintay risaaladani aad iyo aad baan oogu faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa farxiyo. Risaaladan waa risaalo xumbaarsan duruus iyo cibar. Risaaladani Waa risaalo awalan xumbaarsan farxad. Waxaanu intaa u rafaadayno soo inay qoysasku isku farxaan ma ahayn. Maxaa gabadhan ka qosliyey? Maxaa gabadhan ayadoo faraxsan ay risaalada u soo dirtay? Maxay tahay shayga qalbigeeda ka soo burqanaya ee farxadda ah? Waxay leedahay gabadhaa farxaddaasi waxay gaadhsiisay inay dhahdo ama ay ku cabbirto qodob diinteenna ka mid oo alxubbu fillaah. Goormaan anu wax jeclaan karaa? Waxaan wax jeclaan karaa goorta qalbigaygu faraxsan yahay, goorta uu qalbigaygu nadiif yahay, goortaas baan alxubbu fillaah. Goorta aan quluubtayda cuqdadda iyo xumaanta ka saaro iyo qabaliyadda, goortaas ayaa qalbigayga alxubbu fillaah siduu saxaabada u fadhiistayba ayuu qalbigaygu u fadhiisanaya. Waxaan gabadhaa leeyahay, axabbaki illaah aladii axbabtanii liajli. Horta Allaha ku jeclaado midkaad asaga daraaddii igu jeclaatay, Allahaa ku jeclaado, carshuraxmaan hooskiisana Allaha ku hadhiyo, hana kugu daro kuwa uu Rabbulciza uu xadiisulqudsiga ku dhihi doono: ayna almutaxaabuuna lijalaalii alyawma udiluhum fii dillii yawma laa dilla ilaa dillii. Awa kuwii aniga daraadday isku jeclaaday, maanta ayaan carshuraxmaan hooskiisa hadhin doonaa. Ilaahay kuwaa ha nagu daro oo ha kugu daro, maadaamoo tidhi Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay, annagana Ilaahay daraaddii baanu kuu jecellahay. Qabiil kuguma jeclin oo maba ku aqaanaba, qoys kuguma jeclin oo maba ku naqaanaba, maslaxaad hadda khaas ah oo iga soo kaa gaadhay ma garanayo. Xubbiga iyo jacaylkaasaa naga dhexeeya. Ilaahay kuwii jannada isku gala ha naga dhigo. Risaaladu waxay leedahay, waxaan ahayn dadka kala maqan ee laba meelood kala degan, hase yeeshe markaannu u soo bandhigannay taladaas ayadaa ila talida, waxaan leeyahay cidda mahadsan aniga ma aha, cidda mahadsan waa barnaamijkan 111114, waa 114, waa 114. Qolkaas iyo daadihiyaasha soo xulaya, soo gudbinaya su'aasha nacfiga u leh bulshada, ayaga weeye, ayagaa mahadsan. Mahadda Alle kadib subxaana. Laakiin fikraddii baan ka faa'iidaystay bay tidhi. Aniga carabkaygu Ilaahay soo mariyey, carabkana Ilaahay baa leh, xikmaddana Ilaahay baa bixiya, hadalkuna waa daawo, hadduu doono waa cudur. Ilaahay hadalladeenna daawo ha ka dhigo. Inay reeraheennu ku daawoobaan waa hadafka iyo ujeeddada barnaamijkan sanawaad u socdo. Hadalku waa daawo markii tawfiiqna la socdo. Ilaahay waxaan ka baryey inuu hadalladayada daawo u geliyo usarka iyo qoysaska. Fikraddii baan qaatay, aniga iyo reerkii baani midownay. Allahu akbar! Kelimadaa meeqaan ku farxay hadda markaan maqlay. Cibaarada Axmed waxaa weeye uu soo gudbiyey, anigiiyo ninkaygii baa midownay. Nacam, kelimada waanu midownay baan si goone u dhadhansanayaa. Caqligoodii baa midoobay, oo jidhkoodii baa midoobay, oo dhacaankoodii baa midoobay, oo gogoshoodii baa midoobay, oo dhaqaalahoodii baa midoobay, oo weheshigoodii baa midoobay, oo musqushoodii baa midowday, oo dharkoodii baa midoobay, oo sirtoodii baa midoobay, oo qoraabadoodii baa midoobay, oo martidoodii baa midowday, oo shaytaankii baa cararay, ibliiskii baa cararay, mu'miniin baa ku farxday, Ilaahay baa ku farxay, shaytaan iyo cadow baa ka naxay. Waanu midownayba, awlaad buu Alla na siiyey. Allahu akbar! Waanu isjecel lahay bay tiri, waanu isku faraxsannahay. Yaa Allah, ayada keli abaa muxaadara ah, keligeed baa muxaadara ah. Risaala mubaaraka mudan in la qiimeeyo, la qadariyo. Khatimka iyo gebagebadu Risaaladu waxay ku khatintay, waxaan u dardaarmayaa dadka, waxaan u dardaarmayaa qoysasku inay midoobaan, waxaan u dardaarmayaa qoysasku, bay tidhi, inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan oy talada teeda wanaagsan qaataan. Anna waxaan leehay oon ku khatimi oon ku celcelinayaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daawo ku siiyo, adiguna aada xanuunsan tahay, wa min alxamaaqa, waxaa doqonnimada ka mid a inaad qaadan weydo daawada. Tusaale kale, adigoo gaajaysan oo aad u baahan oo gaajo u dhimanaya, haddii cunto lagu siiyo, fa min alxamaaqa, doqonnimada mar labaad waxaa ka mid a inaad cuntadii cuni weydo. Cuntada iyo daawadu aanu sheegayno, mahmaha iyo tusaalena aan ka dhigayno, waa barnaamijkeenna Ila Tali. Ka faa'iidayso, culummada kale ka faa'iidayso. Kelimada aad maqasho ee adig ku anfacaysa waa cuntadaadii, waa daawadaadii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak, saaxibu lfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo. Rabbi subxaanahu watacaala quluubtaada wanaagsan ee sharafta badan leh Rabbi ha kuu qaado, Rabbina Jannatulfardows ha ku geeyo. Sayidii, gabar hadda ka hor aad halkan uga duceysay oo ka tirsaneed walaalka walaalaha maamulka Banaatu Dayibaad, cunugteedu xanuunsaneed, Ilaahay waa u caafiyey. Waxay leedahay shiiku waa mahadsan yahay, ducadiisiina waa la aqbalay. Sabriin waa 14 jir, 7 bilood ayay kooma ku jirtaa, duco ayay kaa rabtaa, hooyadeed ayaa si life ah kuu dhegeysanaysa, Sayid Ilkariim. Gabar kaleeto salaada ayaa ku culus, marka ay salaada bilowdo haddana way ka istaagtaa. Waxay leedahay in salaada la igu duceeyo ayaan rabaa gabadha iyada ah oo maaragtay Ilaahay uu salaada u fududeeyo. Hooyo kaloo Soomaaliyeed waxay leedahay waxaan rabaa in ilmaha iyo guriga iyo ninkaba la igu duceeyo. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhibaatadu ay haysato, kuwa soo tahriibaya ee Libiya lagu haysto la addoonsanayo, kuwa la isu qarxinayo, kuwa xabsiyada ku jira, ilmaha yaryar ee waddamadan ku dhashay ee teenagerka ah ee kuwana xabsiga ku jiraan, kuwana luqadii Soomaaliga aysan garanayn, hooyadii iyo aabaha kala jeeda, kuwa jiran ee sariiraha ku jira. Gabar kaleeto oo iyaduna xaamilo ah, ilaa shalana la ii sheegay inay foolanaysay, welina aan dhalin, iyaduna duca ayay rabtaa. Sayid Ilkariim, baaraka Allahu fiik, saaxibu lfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala jannadaadii ha ku geeyo. Gacmahan kor u taagaynaa, ducada aada noo sheegayso ayaan dhegaysanaynaa. Aamiintaada iyo aamiinta malaa'igahana Allaha kulmiyo. Saaxibu lfadiila, sayidi, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Mahadsanid Axmed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. As'al Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu jala wacala, gacmaha aanu taaganay ayagoo maran inuusan Rabbi dib u soo celinin. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa gani, annagaa fuqara ah. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa yidhi ibarya waan idiin dhowahay. Qaala tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa yidhi qofka ibarya waan ka aqbalaa. Qaala tacaala: ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Rabbi subxaana asagaa yidhi ibarya waa idinka ajiibi. Qaala tacaala: uducuunii astajib lakum. Ibarya waa idinka ajiibaya. Rabbi subxaana wa tacaala asagaa yidhi ciddi ibaryi weyda, ila baryadu waa cibaade ee ciddi ibaryi weyda waan dullaynayaa. Qaala tacaala: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam asagaa yidhi ducadu waaba cibaadada lafteeda. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: adducaa'u huwa alcibaada. Shaacirkii tilmaamay inaan Ilaahay keligii haddii la baryi waayo uu cadhoonayo wuxuu yidhi: laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Allah haddii la baryi waayo waa cadhoodaa. Bini aadamkuna horay baa waxaa loo yidhi baryo badan iyo bugto badanba waa la isku nacaa.
Insaanka haddaad in badan barido waa uu ku nacayaa. Gabadhii Saabiriin Ilaahay baan ka baryay subxaana caafimaadka inuu u ziyaadiyo. Waana bishaaro aada u weyn, waa bishaaro aada u weyn. Mar labaad baan u ducaynaynaa. Ducaa'u alghaa'ibi laa yuraddu, qofka maqan ducadiisana waa la aqbalaa. Waan u ducaynaynaa, waana u soo ducaynay. Waxaan doonayaa dadka muslimiinta inaan ugu bishaareeyo hal qodob. In badan baa ducana weydiisata annagoo addoommo ducafo ah oon anigu xaalkayga ogahay, laakiin haddana waxaan dhahaa: Rabbiyow, qof kastoo su'aal i weydiistay, Rabbiyow, qof kasta oo khayrku igu maleeyey, Rabbiyow, qof kasta oo isoo gaari waayey, qof kasta oo taleefankayga waayey, jeclaan lahaa inaanu wada hadalno, Rabbiyow muraadkiisa sii oon macsi ahayn. Intaa waan ku celceliyaa, waa muhiim, waa muhiim. In badan baa la dhahaa noo ducee, adigana in badan baad ballan qaadaa, laakiin kelimadaas unbaa looga bixi karaa. Salaadda igu culus, waan bilaabaa, way iga istaagtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay bari. Salaaddu waa diintaadii weeye, salaaddu waa cibaadadaadii weeye, salaaddu waa islaamnimadaadii weeye. Xalaasha cun, xaaraamta ka fogow, waalidkaa baari u noqo, saaxiibbadaada wanaaji, dhagahaaga qur'aanka geli, muusikada ka saar. Nacam, nin haddaad leedahay baari u noqo, gudo carruurtaada xuquuqdooda gudo, badi sadaqaadka, badi masaajidada iyo agoonta quudi, agoonta quudi. Asbaabtaasi waa khayr, acmaasha khayrkaana waxay dhalaan khayr. Ilaahay baa salaada kuu fududayn biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Iigu soo ducee gurigayga, salaadda, ninkayga, awlaaddayda iyo gurigayga iigu soo ducee guri mubaaraga. Ilaahay baan kaaga baryi inuu gurigaaga barakeeyo, zawjkaaga barakeeyo, carruurtaada kuu barakeeyo. Gabadh xaamilo ah, xamligu ma sahlano, waa culays. Gabadha Ilaahay baan u baryaynaa subxaana. Gabadh reer Jarmalka yaga ah, Jarmalka agtayada ah oo laba ilmood laga qaatayna u soo duceeya idinkana, waan ugu daraynaa ducada. Gabdho badan oo xanuunsan baan ogahay, kuwa gaajaysan, kuwa xidhxidhan, kuwa hanuun iyo hidaayo in lagu duceeyo doonaya, kuwa awlaad uusan Ilaahay siinin jeclaan lahaa awlaad indhahooda ay ku raaxaystaan, kuwa guur wanaagsan jeclaan lahaa ku taamaya. Talow yaad la qaybsan doontaa nolosha, ka walbahaaraya nolosha. Kullu daalika dalkeennii iyo waddankeennii iyo dalka muslimiinta dhammaan intaba qalbigaan oga ducaynaynaa, carabkana waanu oga ducaynaynaa. Axmed iyo Idaa Waqaca iyo Abu Fawsaan iyo dhammaan howlwadeennada noo hoggaaminaya barnaamijkanna duco khaasa ayay naga mudan yihiin. Wajazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambak saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracahu. Saaxiibada aanu jecelnahay, barnaamijku waa Ila Tali aan Kula Taliya Talama Qaadan, wuxuuna maanta idinkaga kala imaanaya Minneapolis. Engineer Mukhtaar iyo Abu Axmed ayaa fadhiya. Ohio Columbus, Mustaf Maxamed Raage Abu Qawsaan. Scandinaviankana waxaa fadhiya saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, Denmark, oo ah mid ka mid a wadamada aan ugu jecelahay dunida oo dhan. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala fi dunya waalaakhiraba ha ku badbaadiyo. Rabbi subxaanahu watacaala inta aad noogu ducaysay iyo ka badanba ha ku siiyo. Rabbi subxaanahu watacaalana ha kaaga dhigo sadaqatuljaariya khayrka iyo wanaagga aad nala daba joogto. Waxaana xusid mudan oo runtii la isoo weydiiyey gabdho badan oo raba guur xalaal ah in Ilaahay waafajiyo. Kuma darin oo waa khalad aniga xaggayga ka yimid, laakiin wallahi waa ku farxay markii aad ku dartay saaxibulfadiila. Rabbi subxaanahu watacaala jannat lfardows ha ku geeyo. Baaraka Allahu fiik sayidii, khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro. Hortaada khayr, gadaashaadana khayr, rugtaadana jannat lfardows, adig iyo reerkaagaba Rabbi subxaanahu watacaala hayda xafiyo.
Saaxiibayaal, haddii aad jeceshahay inaad kusoo dirsato daartan barakeysan ee 114 ama barnaamijka Ila Tali aad ka qayb qaadato, fadlan abudalxa1@gmail.com ama telefoonka lambarkiisu yahay 612314641 ama Facebookyadeena kusoo dirso. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaantaya maamulka daartan barakeysan ee 114 waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.